Macaanka iimaanka qofku waxa uu helayaa markuu yahay mid Ilaahay iyo rasuulkiisa jecla. Xadiis waxaa jira nebigu dhaha alayhi salaatu wasalaam: "Halaathun man kunna fiih", saddex qofkii laga helo, "wajada bihinna xalaawata aliimaan", waxa uu ku helayaa saddexdaasi macaanka iimaanka. Waxaa ka mid ah marka an yakuuna Allahu wa rasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma, inuu noqdo Allah iyo rasuulkiisu kuwa xaggooda looga xaggiisa looga jacayl badan yahay wax alla wixii ka soo haray oo dhan. Marka adduunka oo dhan waa inaad ka jeceshahay Allah subxaanahu wa tacaala iyo nebigiisa calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiga Cumar radia allahu canhu ayaa maalin waxaa dhacday, rasuulka ayaa gacanta qabtay. Isagoo marka rasuulku gacanta hayo ayaa Cumar baa wuxuu dhahay: "Rasuulka Ilaahayow, wax kastoo dhan adaan kaa jeclahay," buuhi, "ilaa naftayda maahane, laakiin wax alla wixii aniga soo haray adaan kaa jeclahay." Nebigu wuxuu ku dhahay: "Maya, jacaylkii loo baahnaa weli ma haysid, ilaa xataa aan ka noqonayo mid xaggaaga looga jacayl badan yahay naftaada." Markaasaa Cumar wuxuu dhahay: "Al'aana, rasuulka Ilaahay oo hadda wax kastaan kaa jeclay, xataa naftayda ayaan kaa jeclay." Markaasaa nebigu wuxuu ku dhahay: "Al'aana yaa Cumar." Cumar oo hadduu marka hawshu ay dhammaystiran tahay oo jacaylkii rasmigaa lagaa helay. Saxaabiga Anas wuxuu leeyahy, maalin maalmaha ka mid a, xadiiska Saxiixayn baa soo saaray, nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebiga wuxuu weydiiyey can isaaca, saacadda qiyaamaha. Wuxuu dhahay: "Mata saacatu yaa rasuula Allah?" Rasuulka Ilaahay oo saacadda qiyaamaha goormay dhacaysaa? Nebigu marka su'aal buu ku soo celiyey. Waxa uu ku yidhi: "Maada acdadta lahaa?" Maxaad u diyaarsatay saacadda qiyaamaha? Maxaad u diyaarsatay ood la tegaysaa qiyaamaha? Markaasuu ninkii wuxuu ku jawaabay: "Laa shay-a, wax dheeriya oon wata ma laha, ilaa annii uxibu Allaha wa rasuulahu, laakiin anugu waxaan jeclahay," buuhi, "Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaan jeclahay, intaasaan wataa." Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: "Anta maca man axbabta", aduu waxaad noqonaysaa qofka aad jeceshahay la jirankiisa maalinta qiyaamaha. Markaas saxaabiga Anas wuxuu leeyahay, maalintaasi waxay ahayd maalintii noogu farxadda badnayd. Waxaan ugu farxadda badnaydna wuxuu ahaa markuu nebigu dhaha calayhi salaatu wasalaam: "Waxaad la jiraysaa maalinta qiyaamaha cidda aad jeceshahay." Maxaa yeelay anugu waxaan jeclahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan jeclahay Abuubakar, waxaan jeclahay Cumar, waxaana rajaynayaa inaan la jirankooda noqdo maalinta qiyaamaha, walow camalkayguba uusan badnayn. Idan marka jeclaanta rasuulka calayhi salaatu wasalaam darajaadkaas sare ayaa lagu gaarayaa. Laakiin marka lagu gaaraya waa goormaa dhahnay? Waa marka ay la socota camal weyn.